Inaanan santuuq seedo Xasan Aadan Cabdo wuu odeeyli er maalintii inka horreyntii, laakiin walaahi sharaf iyo karaamiinka dhakanta, saasoo kale taariikha inka dhakanta.
Halkan waa bartamaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Suxufiyiin aan ka mid ahay waxaan magaalada saaka u soo aadnay in aan markaa qabanno codka dadweynaha si aan u ogaano dadweynuhu siday u arkaan doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaan waxaan weydiinay siday u arkaan doorashadii shalay magaalada ka bilaabatay 12-kii subaxnimo soona xiratay 12-kii maqribnimo. Waxayna inala wadaageen dareenkooda la xidhiira doorashadaas iyo siday u arkaan.
Doorashada shalay dhiidi ta eed iyo eednin farxad geliidiyo. Doorashadaasoo may leeraay may wadanka ere fadnay inti doorashadaas laylika sii wada oo doorashadaasi hor an sii socota. Waa tan meta kale dadka farxad geliyaas an lahayna doorashadii dadbanayti mase laablaabadii laha ku bahi. Doorasho oo eed iyo eed may buwaahanin farxad geliidi oo nafsada tiidayna dadka deegaanka rooga dhan, shacabka balaan ii magal waayeeliin, dadka dhanba eed iyo eed anka faraxsanyin. Langla qasabaayin an lahayna lan welba odka kiiriska iilbahay sidii usufadaay inka meel mari.
Way eedii eedanka faraxsanaa doorashadan oo mayla eraay us een xalaale eh oo ku dhiyahayta wadanka Soomaali dhan, maadaama ku dhiyahayta unuuna shalay hayta ini oo mayla eraay us een doorashada dhiida. Marka doorasho oo may haytay mayla eraay dadweynaha reer Xudure eedii eedanka qanacsanyin, maadaama codyo walka dooradaayan. Geekii hore mayla eraay us een ana hora mayla eraay hanagadi golo deegaan oo sideed banoo doorasho dadban mayla eraay laka kooyo jari, maadaama hata bulshadii micnaha codyo dad dooradahaayan oo shakhsiyaadii onka eedayaan codyo iyo dadka dooradahaayan eedii eedahan dhawaayan wal oo Soomaali eedii eedanka faraxsanto eedii eedananka faraxsangna.
Inaanan santuuq seedo Xasan Aadan Cabdo wuu odeeyli er maalintii inka horreyntii, laakiin walaahi sharaf iyo karaamiinka dhakanta, saasoo kale taariikha inka dhakanta. Waliba aan ku sheekayi doone mana ciyaalka inku oda inku sheekayi koro ere koro mayb waa 2026 doorashadii hayti yaha oday kaarkan boxano duleelo isan araga haytaan yaha ka oday waana doorasho qof iyo oday haan oday ankeediya waan.
Magacay mayba leedahay Nafisa Xasan Shariif Isaaq, in maybaruuge degmada Xudur. In shalayti intaan codayo ka faraxsanaa maalintii horeytii ana sheegada codkay bisidow ana iidan faraxsanaa, iidan ka faraxsanaa.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay qayb ka ahayd degmooyinka 13-ka ah oo shalay lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna dadku sheegeen, sida aad markaad aragteen ama aad dhegaysateen, inay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka qayb galaan doorashadii shalay magaalada ka dhacday, iyaga oo sheegay in doorashada la gaarsiiyo ilaa iyo heer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.